Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Adduunyadu waa taariikh, wixii tagay way xustaa, waxa dhaca way qortaa, waxa dhici doonana run ahaantii waa ay sugtaa. Iiraan waxa maanta ku dhacay waa wax 40 sano ka hor ay ku samaysay Ciraaq ayaa falanqeeyaasha badankooda ay sheegayaan. Haddaba arrinkaas waynu ka hadli doonaa. War degdega ayaa hadda aan u jeedaa kanaalka Aljazeera aan ka aqrinayaa. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa galbeedka waddankaasi Iiraan ayaa leeyahay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn qaraxyadaasi iyo waxyaabahay ahaayeen. Insha Allah arrinkaas wixii kasoo kordha barnaamijyada kan ku xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa goor dhaweyd shir jaraa'id qabtay, welibana u hadlay si jeejees ah. Waxaan rabaa khudbadiisii nuxurkeedii inaan idiin soo koobo iyo barnaamijkeena qaybihiisa kale aynu ka hadalno. Netanyahu ayaa goor dhaweyd hadlay, wuxuu yidhi: waxaynu qorsheynay weerarkan bishii Abril ee dhammaadkeeda ayaanu qorsheynay, balse maanta ayay noqotay inaynu ku fulino, ayuu leeyahay Iiraan. Weerarkan aynu ku qaadnay Iiraan maanta ma ahayn mid iska yimid, ayuu yidhi, ee waxaynu qorsheynay muddo 6 bilood ka hor. Qorshaheennu wuxuu ahaa inaynu burburino barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaynu dooranay howlgalkan inuu dhaco dhammaadka bishii Abril ayaynu qorsheynaynay, balse sababo jiro dartood ayay nooga baaqday. Kadib dilkii Xasan Nasrullah, ayuu leeyahay, hogaamiyihii Xisbullah, iyo burburkii xiriirka Iiraan iyo xulfadeeda gobolka ka jiray, Tehraan waxay si dhab ah u bilowday, ayuu leeyahay, waa sida isaga uu ku andacoonayo, inay ku tillaabsato samaynta hubka nuclearka ama kobcinta hubka nuclearka ayay markaasi bilowday. Wuxuu leeyahay Xasan Nasrullah iyo xulafadii gobolka qaar badan marka aynu dilnay, isagoo ula jeeda hogaamiyaasha Xisbullah iyo sidaas oo kale hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba ninkii hogaamiyaha iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha waddankaasi Iiraan lagu dilay ayuu markaas tusaale usoo qaatay. Marka run ahaantii halkaas waxaa ka muuqata, ama sida hadalkiisa laga dareemayo, Israa'iil gudaha Iiraan inay ku leedahay basaasiin badan oo Iiraan yacni aysan xogtooda aysan haynin. Sidaasoo kale wuxuu yidhi haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka, Israa'iil yacni gebi ahaanba waa laga weyn doonaa gobolkan Bariga Dhexe. Marka run ahaantii waxaa muuqata hadalka Netanyahu, waxaa ka muuqata sababta Iiraan yani weerarka loogu qaadayo inay tahay in lagu muquuniyo ama inay jilbaha dhulka u dhigato Israa'iil oo ay tiraahdo waan isdhiibay. Gobolkan Bariga Dhexe waxaa loo qaabeeyey Israa'iil oo keliya in hubka nuclearka ay haysato, ciddii ay doontana ay madaxa ay ka garaacdo. Netanyahu sidaasoo kale waxa uu khudbadiisii uu ku yidhi Iiraan waxay kordhisay awooddeeda gantaalada balastikada kadib weeraradii hore ay markaasi inagu soo qaadeen ama ay isweydaarsanay. Sidaasoo kale Netanyahu shirkiisa jaraa'id wuxuu ku yidhi 40 sano ka hor ayaan horey usii sheegay in Iiraan ay tahay hanjabaadda ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil ay ku leedahay. Wuxuu sidaasoo kale yidhi gantaalada Iiraan waxay gelinayaan khatar weyn, ayuu leeyahay, Israa'iil guud ahaan. Waxaynu diyaar u nahay inaynu xadidno khasaaraha la filayo weerarka ka imaanaya dhanka Iiraan. Waxa uu leeyahay waxaynu diyaar u nahay inaynu xadidno weerarka ka imaanaya ama khasaaraha ka imaanaya weerarka ka imaan doona dhanka Iiraan ay soo qaadi doonto waqtiga ay noqoto oo la filayo. Hay-adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida waxay qabteen, ayuu leeyahay, shaqo aad u weyn oo markaasi oo ka dhana Iiraan. Markaasi dhanka kale arrinta la yaab kale waxay tahay Netanyahu waxaa afkiisa ka soo baxday in Washington ay ogeyd weerarkan lagu qaadi doono Tehraan. Wuxuu yidhi waxaan horay u ogeysiinay Washington weerarkan inaynu qaadi doono. Hadda Maraykanka iyada ayay u taallaa wixii ay ka samayn lahayd, haddii dagaalkan ay soo geli lahayd, haddii iska dhaafi lahayd. Annaga Maraykanka dhiiqada lugaha waanu gelinay, sheekada waanu u bilownay. Runtii cid walbana way ogeyd in Israa'iil weerarkan ay qaadi doonto oo barnaamijyadan barnaamijyadii ka horeeyey haddii aad dib ugu laabato, waan la soconay in yacni Israa'iil ay sheekadan bilaabi doonto, maadaama Maraykanka gobolkan uusan ku oolin. Cidda Maraykanka run ahaantii foodo ayuu doonayaa laf ahaantiisa, laakiin cidda foodadan u bilaabi karta, u babacdhigi karta ee gobolka u joogta waa Iiraan. Marka tan waxay ahayd mid horey loo qorsheeyey. Dhanka kale Netanyahu khudbadiisi waxaa ka mid ahayd in uu caawimaad uu weydiistay qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, isagoo tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, sidaasoo kale Macronka Faransiiska, kanselarka Jarmalka iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer. Wuxuu yidhi dhammaantood waxay aqbaleen inaynu xaq u leenahay inaynu isdifaacno, haddii dhibaatana ay timaadana markaasi ayna kaalmayn doonaan. Waa sida markaasi isaga hadalku u yidhi. Wuxuu yidhi ma hubo goorta ay howlgalkan u dhammaan doono, weerarkan iyo rabshadan Israa'iil ay bilowday ee dhanka Iiraan ay ku qaaday wakhtiga uu dhammaan doono ma ogin. Runtii oofaarka Netanyahu waa hogaamiyaha keliya maanta caalamka ku nool.
Ee dantiisa iyo siyaasadiisa iyo jiritaankiisaba ay yani ay ku xiran tahay in dagaal baahsan caalamka oo dhan uu geliyo, maadaama maxkamadda caalamiga ay ugu xukuman tahay ninkan inuu yahay dambiilo weyn, sidaasoo kale gudaha Israa'iil dambiilo uu ka yahay. Marka jiritaankiisa siyaasadda yani waxay ku xiran tahay ninkan dagaal baaxad weyn adduunka oo dhan inuu geliyo. Netanyahu hadalkiisii ugu dambeeyey haddii aan qayb yar ka soo qaato, wuxuu yidhi: waxaan Iiraan ku samaynay way ka duwan tahay, ayuu leeyahay, waxaynu ku samaynay Xamaas iyo sidaasoo kale Xisbullah. Waxay awoodeyna ay ahayd inaynu baabi'ino guud ahaanba hubkan nuclearka. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha Iiraan iyo qaraxa haddaata aan idiin sheegayey dib ayaan barnaamijyada soo socda idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aan eegno wixii maanta ka dhacay waddankaasi Iiraan, adduunyadu sideedaba waa taariikh, wixii dhacay waa ay qortaa, waxa dhici doona waa ay sugtaa, waxa dhacana waa ay qortaa. Iiraan 40 sano ka hor wixii ay ku samaysay Ciraaq ayaa maanta laga jaaseeyey. Waxaan la socnaa sideetamayadii Iiraan waxay heshiis qarsoodi ay la gashay Israa'iil, iyadoo yacni heshiiskaasi ujeedadiisu ay ahayd isla shaqayn dadban oo yacni qorshahu ahaa in Ciraaq weerar lagu qaado. Israa'iil waxay ka baqaysay in Saddam Xuseen uu helo hubka nuclearka, sidaas darteed waxay damacsanayd burburinta reactorkan yacni ku yaalla halka loo yaqaano Osirak, halkaas oo yacni Saddam Xuseen uu ku diyaarinayay warshad aad u weyn hubka nuclearka lagu farsameeyo. Iiraan iyaduna waxay ahayd cadowga koowaad ee Saddam Xuseen ee gobolka. Iiraan marka ujeedadoodu waxay ahayd sidii Saddam Xuseen awooddan looga baabi'in lahaa, iyadoo taa kaashanaysa marka waxay xiriir dadban la yeelatay oo qarsoodi ah Israa'iil oo weligoodba ay sheegi jireen cadow inay yihiin. Laakiin xilligaas waxaa soo baxday in Israa'iil iyo sidaasoo kale Iiraan inay hal mid ay yihiin, maadaama Iiraan ay Israa'iil ay ka codsatay sidii hubkan nuclearka Saddam Xuseen uu samaysanayo loo baabi'in lahaa. Arrinkaas oo xitaa qaar ka mid a waddamada ay Carabta ay markaasi ku taageersanaayeen Iiraan. Sidaan la soconno, weerarkan dhacay 1981dii halka loo yaqaano Osirak markaasi uu sameeyey Saddam Xuseen, weerar ayaa ka dhacay, weerar qorshaysan Israa'iil ay ku qaaday. Inkastoo weerarkaasi qaarkiis uu fashilmay oo sirdoonka waddankaasi Ciraaq ay qabteen qaar ka mid ah raggii howlgalkaasi waday ee la doonayay inay ku burburiyaan nidaamka waddankaasi Ciraaq iyo sidaasoo kale hubka nuclearka, inkastoo qayb ka mid ah hubkaasi iyo warshadahaasi ay burburiyeen. Run ahaantii Iiraan maanta waxaa ku dhacay sixirkii ay islahayd, yacni meel kale ku sixir, ayaa iyadii laf ahaanteeda lagu sixray. Maraykankii iyo Israa'iil ay 8 sano ka hor ee heshiis ay kula gashay in Ciraaq yacni dhulka la geliyo ayaa maanta iyada duulaan ku ah oo taagan, kuma arki karno, kuma aqbali karno, yacni hub ma haysan kartid, waa inaad cabiid inoo noqotaa. Iyadoo 40 sano ka hor ka ordaysay in Saddam Xuseen uu noqdo geesiga gobolka, u ogolayd in Israa'iil ay noqoto geesiga gobolka. Marka maanta wixii shalay iyada ay ku samaysay Ciraaq ayaa maanta lagu sameeyey. Sideetameydii waxaa la sheegaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi taageerayeen Iiraan oo ay hub siinayeen si markaasi Saddam Xuseen iyo Ciraaq guud ahaanba dhulka loo gelsho. Marka run ahaantii tan waxay muujinaysaa inay jiraan dana istaraatiiji ah, haddii danahaasina lagaa gaarana ay ku dhammaatay. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan barnaamijyada xiga idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.